Howlahani burburin oo ay maanta maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ka sameeyeen wadooyinka iyo guryaha ku yaala qaar ka mid ah xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Balcad, ayaa maamulka degmada Balcad ay sheegeen in ay horey in ka badan muddo 6 bilood fursad ah ay siiyeen dadka iyagu sida sharci darada ah u dhisteen guryahooda iyo kuwa iyaguna afaafka hore ee wadooyinka waaweyn dhisteen in ay burburiyaan, dibna ay u dhistaan cabirka ay iyagu leeyihiin. Howlahani burburinta ah ayaa inta ay socotay waxaa ka qayb qaadanayay cagaf-cagaf iyo dadka qaar oo iyaguna iskooda u dunsanayeen inta aysan soo gaarin cagaf-cagafta, waxaana soo buuxdhaafiye durbadiiba goobtaasi dadweyne aad u fara badan oo iyagu u soo daawasho tegay. Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cismaan Maxamed Maxamuud Xaadoole, ayaa warbaahinta qaranka kaga warbixiyey sida ay u socoto howlaha burburinta ah xili uu kormeer ku tegay mid ka mid ah xaafadaha ay howshu ka socotay. Waxa uuna sheegay in la burburinayo guryihii sida sharci darrada ah loo dhistay oo keliya.
Maanta waxaan ka bilownay gudaha degmada Balcad in la furo waddooyinka sida sharci darrada loo deganay. Waxaan horay aan 3 bilood ka hor amar ka bixinay in laga baxo dhismo dadka waddooyinka sharci darrada dhisay.
Howshani burburinta guryaha iyo waddooyinka sida sharci darrada ah loo dhistay ayaa maamulka waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan ilaa ay ka helaan waddooyinkii cabirkooda saxda ahaa, taana ay dib u soo celin karto degmada Balcad bilicdeedii hore. Waana markii ugu horreysay ee burburin dhismooyin sharci darro ah laga sameeyo degmada Balcad. Maxamed Abuukar Baariyow, SNTV, Balcad, Shabeellada Dhexe.